Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda gobolka Awdal guud ahaantoodba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada oo aad isku soo abaabulay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka imaado, Cabdimaalik Muuse Coldoon, kolley dee qofba maalin baad gaadhi, dee deegaanba maalin baa la gaadhaa, maalinba deegaanba maalin baa la gaadhaa. Haddii maanta uu ina soo gaadhay Boorama, uu soo gaadhay Cabdimaalik Muuse Coldoon, farxad bay u tahay gobolka Awdal, sharaf bay u tahay. Waayo Cabdimaalik maaha halkan masabka lagu soo dhaweynaya, masab dowladeed maaha, caaqil maaha, suldaan maaha, madaxweyne maaha, wasiir maaha, wax uu soo doontayna ma jirto. Cabdimaalik wuxuu magaciisu uu caan ku noqdo dhammaan geyga Soomaalida uu caan ku noqday waxa weeyaan samafalka dadka jilicsan iyo u hadlidda dadka codka aan lahayn. Ku dayashuu mudan yahay markay halkaa marayso. Waxaa la doonayaa saxaafad u hadasha oo qofka waryihii uu noqdo inuu dadka codka aan lahayn inuu cod u noqdo oo soo saaro baahidooda bannaanka keeno. Taasaa keentay Cabdimaalik. Geel male, ari male, baabuur male, lacag male, degada Berbera waxba kalama soo dego, laakiin waxaa keenay in kaahiisu adduunyada uu gaadho, Soomaalidoo dhan gaadho, oo min Raas Casayr ilaa waxaa laga dagaalamayey halka ugu hooseysa, maxaa la dhahdaa, Looyacaddaa laga dagaalamayey. Kuwa lacag laba cid ma taqaano oo geyga Soomaalida lagama yaqaano. Qofka waxa kor u qaadaa waxa weeyaan markuu noqdo uu voicelesska uu cod u noqda, magaciisu kor u kacaa. Markaad bulshada u adeegtaabay bulshadu kuu noqonaysaa sallaan iyagu ku xambaaro oo halka sare ku geeyo, kaa dhiga dayax xidigaa ka muuqday kaa dhigaysaa. Waa example, waa fursad in lagu dayda ay mudan tahay inaad dadka jilicsan kamaradihiinna iyo codkiinna iyo warbaahinta aad ka shaqaysaan aad ugu hiilisaan ayay fursad u tahay. Taasi waa Cabdimaalik bay u kooban tahay. Boorama waa run, dad jilicsan baa jooga. Cabdimaalik iyo Boorama way isbarteen hadda kadib, cid u kala warrami mayso, iyagaa isa soo gaari doona. Dadka jilicsan way isgaari doonaan, waxay isgaari doonaan magaalada iyo inuu barnaamij ka diyaariyo. Taana ka dardaar warin mayno. Waxaynu leenahay badweyntiisi markuu dabaasho, innagoo hareen mala socona, waxaynu u diyaarinaynaa on kolba ciddii baynu u diyaarinaynaa. Intaa marka laga yimaado, Nuuraddiin baa ka hadlay doorashada. Waa run, doorashadii golaha wakiiladu way dhowdahay, waa laga wada hadlay, arrinkii waa la dhameeyey. Reer Awdal waxbay doonayaan in la hagaajo, xaq bay u leeyihin. Waxa weeyaan Somaliland in la hagaajiyaynu doonaynaa, inay isku niyad samaataa baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inay Somaliland maaha Somalilantii maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorama lagu dhisay ee uu bilaa askariga ahaa, ee uu bilaa lacagta ahaa, ee uu bilaa miisaaniyadda ahaa maaha. Somaliland maanta way lacagaysatay, waa dawlad dhan, mashaariic bay leedahay, shaqooyin saray leedahay. Waxa weeyaan waxaa Awdal laga doonayaa ee Burco laga doonayaa ee dad Hargeysa joogaa doonayaan, dad Ceerigaaba doonaya, waxa weeye war mashaariicda dalkan maalintii la yabyabayey. Reer Boorama intaa u sheegaya, lacagta aniga aabbahay ganacsado waa maalintaa eber beena ku darsadii buu aabbahay ku kacay. Eberkii beentahay lagu darsaday lacagta Somaliland 50-ka 500 shilin 50,000 laga dhigo aabbahay ku kacay, xooluu dhoofi jira aabbahay aniga maalintaa. Waa sacrifice loo sameeyey qarankan wey. Dee maanta in wax lagaga soo celiyo, cadaalad golayaasheeda laga sameeyo baarlamaanka, oo cadaalad laga sameeyo, maxaa la dhaha, guddigeega fulinta, oo mashaariicda qaranku waa meel ay maanta Somaliland doodaday ka taagantahay weeye. Waxaanu leenahay waa doonistiinnu yaanay noqonin mid caloolxumo ku yuururta, mid cuqdad madaragtay kaashanaysa yaanay noqonin. Waa inay mid niyad samaan iyo kalsamaan, innagoo faraxsan oo qoslayna aynu cadaaladda doonaynaa. Keliya dooddeennaan adkaynaynaa. Dhammaantiin haddaa qurbaha joogtaan iyo haddaa gudaha joogtaan, dalaynu leenahay baynu leenahay cadaalad samee, madaxweynehaynu leenahay baynu leenahay cadaalad samee, baarlamaanaynu leenahay baynu ka doonaynaa cadaalad ka doonaynaa. Suurtagal ma noqonayso 27 xildhibaan in 57 xildhibaan. Adeer, waxa weeye Soomaalidu waxay isku dishay maanta wadda ku yaalla. Waxaanu leenahay war Somalilandna yaanay jidkii Soomaaliya martay naga marine, aynu intaynu wax inoo wanaagsan yihiin aynu isdhegaysanno. Reer Awdalna waxaa le, dhallinyarada waxaa leeyahay, adeer, masiirkiina inaad ku hadlaysaan suldaan iyo caaqiladuba fadhiisataa. Waqtigii ugu dhammaaday, waqtigii ugu dhammaaday. Waxaa la joogaa waqtigaad idinku difaacan lahaydeen waxaad leedihiin. Waxaa la joogaa waqtigii aad waxaad leedihiin qalinkiina ku doonan lahaydeen. Waxaa la joogaa xilligii idinku aad gorgorta gal lahaydeen baa la joogaa. Soo diyaar ma tiidina? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaya kubadda odhan.